Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxbiyaal, soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin. Waa min kale aan ku kulmayno falaqaynta caweyska iyo qodobadii u dambeeyey ama wararkii u dambeeyey ee ka taagnaa gobolka Sanaag, Somaliland iyo geyga Soomaalida intiisaba. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa diiraddu ay si toosa u saarnayd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin kala duwan, halkaas oo ay ka dhaceen dhimasho, dhaawac iyo dhac, weliba intoo kale iyo dhac xoolaad intaba. Tan iyo labadii cisho u dambeeyey oo ay magaaladu xasiloonayd, tan iyo shalay iyo maantaba oo ay ahayd magaalo xasiloon, ma ay jirin dhibaatooyin ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac midna ma u jirin. Hase yeeshee waxaa jiray ergooyin nabadeed oo gaadhayay deegaankaasi oo ay ugu horeeyaan guddida beelweynta Garxajis iyo xildhibaano laga soo doortay gobolka Sanaag oo deegaankaasi gaadhay si ay uga qayb qaataan nabadeynta ka socota ama ay isugu soo dhaweeyaan beelihii halkaasi dirirtu ay ku dhex martay. Dhanka kale waxaa socday dhawaaqyo kala duwan oo baraha bulshada la marinayay, kuwaasoo ku aadan in la xoojiyo ka hadalka nabadda ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ugu dambeyn si nabdoon waxa ay usoo gabagabowday nabadaasi maanta oo ay soo xidhantay, waxaanay ku guuleysteen beelihii dhexdhexaadinayay beelaha walaalaha ee ku diriray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag inay si nabad ah u heshiiyaan. Beelaha Warsangeli iyo beelaha Habar Jeclo oo isu soo jiiday labada beelood ee dirirtu dhex martay ayaa ku guuleystay inay bayaan wadajir ah ka soo saaraan xaaladii colaadeed ee halkaasi ka taagnayd. Waxaana laga soo saaray bayaan hordhaca kaasoo lagu xoojinayo islamarkaana kor lagu qaaday dhawaaqyadii nabadeed laguna ajiibayo, waxaana ay magaaladu ahayd mid nabdoon. Dhanka kale maanta magaalada Ceerigaabo ma aysan jirin beelo aan reero ka qaxaya iyo qoysas ka guuraya sidii maalmihii hore dhacday. Sidoo kale bandowgii magaalada ayaa isaguna ahaa mid sii shaqaynaya oo ma aanay jirin wax dhibaatooyin ah oo ugu heliya. Taas ayaa la odhan karaa Ceerigaabo waxa ay ku waabaristay nabad, waxaana uu gabal ugu dhacay nabad, waxaana la rajaynaya in waaga soo socda ugu baryi doono nabad, bulshada deegaankuna ay noqoto kuwo gamca is haysta oo si nabdoon ugu wada noolaada deegaankii ay ku noolaayeen. Dhawaaqyada nabadeed ee deegaankaasi gaadhaya ayaa ahaa kuwa iska soo daba dhacaya oo ay ugu dambeeyeen dhawaaqii ka soo baxay ismada gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland gudaheeda iyo dowladda dhinaceeda ayaa waxaa ka socday baaqiyo nabadeed oo lagu taakiidinaya in bulshada deegaankaasi ay si wada jir ah nabad ugu noolaadaan. Dhanka kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano gala dagaalka, kana mid ah garaadada gobolka Sool, oo isagoo aan ka dhex muuqan baaqi nabadeed ee ay soo saareen garaadada gobolka Sool, ayaa hadal uu ku baahiyey qaybo ka mid ah baraha bulshada ama qoraal uu ku sameeyey waxa uu sheegay in nabadda Ceerigaabo ay ku xidhmayso oo keliya iyadoo cid kasta loo ogolaado rabitaankeeda. Hadalka garaadka oo baraha bulshada aada loogu baahiyey ayaa u dhignaa mid ka hor imanaya ama u muuqday mid si toosa uga hor imanaya wadahadalka nabadeed iyo weliba sidoo kale baaqyada nabadeed ee ka hirgela deegaankaasi, isagoo taalidigeedana noqonaya hadal sii kicin kara cunfiga iyo colaadda deegaankaas ee dadaalka badan loogu jiro sidii loo damin lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali 10kii bishii August waxa uu shir kaga qayb galay magaalada Badhan, halkaas oo uu tegey dadka qaarna ay tilmaamayeen inuu qayb ka ahaayeen, islamarkaana uu doonayey, soo dadka qaarkood sheegayeen ujeeddada deegaankaasi u gaadhay inay ahayd sidii dabka loogu oogi lahaa xasradaha isu ka soo iftiimayey magaalada Ceerigaabo. Hase yeeshee baaqa dhawaaqyada nabadeed ee maanta ilaa shalay ka socday deegaankaasi hadalkiisa ka hor imanaya ayaa tuhun weyn dhaliyey, islamarkaana ay bulshadu aada isu weydiinayeen. Si kastaba ha noqotay, magaalada Ceerigaabo waa ay nabdoon tahay, gabalku wuxuu ugu dhacay nabad, waagana waxaa la rajaynayaa isi nabad ugu beriyo. Maxay kula tahay adiga? Halka hoose commentiga nagula wadaag faalladaada. Sidoo kale muuqaalka sii shargare haddii aad waxa weeye hore noola joogtay, haddii aad nagu cusubtahay kusoo bir si aad ula socoto xogihii u dambeeyey ee dhulka Soomaalida.